Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan ay solobood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee quseeya xaaladda waddanka iyo caalamka intiisa kale. Qaybtanna waa qayb kaloo aada u xiiso badan oo aanu ku dul istaagano wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda waddanka, tallaabooyinka ay qaadeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale halka uu marayo khilaafkii markii hore ee ka dhashay dhulboobkii uu ku dhaqaaqay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa kulamada ilaa iyo haatan ka socda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxaase ka jira Tusbax Yare in waraaqadaha uu ka soo qorayo guri gaar ah oo uu ka degay gudaha magaalada Muqdisho? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed halkay wax marayaan ayaan idin haynaa, iyo qiyaastii 8 safiir oo kuwa reer galbeedka ugu badan oo qorshuhu yahay in dalka laga ceeriyo, kuwaasi oo markaa ku dhacay qaladaad baahsan oo ay ka mid tahay xitaa inay ku soo xadgudbeen madax banaanidii qaranka. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa sideedda safiir iyo safiirada ay kala yihiin iyo waraaqdaasi oo saaran xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo uu ku dhawaaqi doono wasiirka arrimaha dibadda ee qaranka. Sida ay tallaabadan u arkaan bulshada Soomaaliyeed warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo xaaladda iminka halka ay marayso. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ugu waaweyn Saciid Cabdulaahi Deni, barasaabka maamulka Puntland ee loogaga adkaaday weerarkii xaqdarada ahaa ee uu ku qaaday magaalada Boosaaso, oo iminka ka tanaasulay mowqifkiisa ahaa. Waxaanu xilka ka qaaday Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano. Wadaxaajoodkii socday iyo halkay wax marayaan wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa xagga Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo sidoo kale falanqeyn guud oo aan ku eegi doono xaaladda waddanka ayaan idiinsoo gudbin doonaa intaan warkayaga ku guda jirno. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan idu leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Doodayadu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad afkaartiina ku soo cabiri kartaan, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadoo ilaalinaysa madax banaanida iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed ayay iminka qorshaysan inay tallaabo weyn ee ka qaado qiyaastii 8 safiir oo reer galbeedka u badan, kuwaasi oo kusoo xadgudbay madax banaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Safiiradaasi ay ugu horeeyaan kuwa Maraykanka iyo Britain iyo dowlado kale. Haddaba waxaan ku eegi doonaa warkeena, sidee baad u aragtaan tallaabada culus oo ay qorsheynaysa dowladda Soomaaliya inay ka qaado safiiradan? Wixii afkaartiina ah ayaad noogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Channelka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like noo saara. Sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad wixii fikirkiina iyo afkaartiina si aad uga qayb qaataan barnaamijyadan sii baahino inaad la xiriiri kartaan WhatsAppka Soomaaliga 0639366634. Waa nambar Soomaali ah, 0639366634. WhatsAppkaasi ayaad noogu soo gudbi kartaan wixii warar iyo macluumaada. Haddii aan yara boobsiiyey ku dhawaaqista nambarkana, waa nambar Soomaaliya, WhatsAppkiisa 0639366634. Haddii aad ku sugantaha meel ka baxsan gudaha wadanka, daawade, waad inaad ka hormarisaa nambarka furaha Soomaaliga ah +252 si uu WhatsAppka kugu shaqeeyo. Waa dadka dibadda ku sugan ama meel ka baxsan gudaha wadanka jooga. Waa inoo sidaase. Marka horese waxaanu idinka codsanaynaa inaad caawisaan abba Soomaaliyeed oo markaasi xaalad caafimaad dare haysata. Caafimaadka eebaa bixiya, balse ummadda Soomaaliyeed, maadaama 100% aynu nahay dad islaama, waa inaynu caabino, isku naxariisanaa oo aanu garab istaagnaa dad bulshada kuwooda tabaalaysan ee markaasi xaaladaha adag haysta.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku dhow taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Waayahay, aynu ku bilowno warkeenna. Waxaanu marka hore ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka, si gaara kulamada siyaasadeed. Sidaad warkii horba warkan ka horeeyay aad ku aragteen, waxaanu idiin soo gudbinay halka ay xaaladdu marayso iyo si guud ammaanka iyo siyaasadda. Balse iminka waxaanu dul istaagaynaa iyadoo ammaanka uu xasiloon yahay, islamarkaana aanay jirin wax dhibaato oo haatan ee ka taagan waddanka, si gaar ah magaalada Muqdisho. Haddana waxaa jiray kulamo siyaasadeed oo qaarkood la isku mari waayey.
Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa iyagu durbaba bilaabay dardargelinta kulamada ay markaa isugu soo dhaweynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii shaqada laga ceeriyey. Kulamadaasi oo ah kuwa indhaha lagu wada hayo ayaa laga filayaa natiijo inay kasoo baxaan, inkastoo natiijadu nooca ay noqon karta aan la ogeen. Sidaas oo kale waxaa jira kulamo siyaasadeed oo ka dhacaya hoteelada magaalada Muqdisho. Kooxda Fitna Katalis ee intooda badan ku fashilan saaxadda siyaasadda dalka qaarkood waxay sameeyeen inay warar kala gedisan soo saareen. Waxaanu eegaynaa marka hore kooxda Fitna Katalis tallaabooyinka ay qaadeen. Waxaa jirtay in qaar ka mida madaxdii hore ay hadleen, sida Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba marka aynu qiimeynay khudbadaha ay kala jeediyeen Xasan Busta ama Xasan Garguurte, sida dadka qaarkii u yaqaanaan, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Shariif Sheekh Axmed khudbadiisa uu jeediyey, waxaanu dhegaysanay labada khudba, si gaara khudbadii ugu dambeysay ee Shariif Sheekh Axmed ee saacadihii lasoo dhaafay uu jeediyey. Inkastoo dhaliil fara badan ay ka muuqatay, haddana waxyaabihii ay ku kala gedisnaayeen hadalka uu jeediyey Shariif iyo hadalka Xasan Sheekh. Khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud inta badan waxay ku salaysaneed waxyaabihii ee ka dhacay ee gudaha wadanka, ee tallaabadii ra-iisul wasaarihii hore laga qaaday iyo tii madaxweynaha uu qaaday, isagoo si cad ula saftay Tusbax Yare, waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, weerar afka oo fadeexad ahna ku qaaday oo aanay waxba ka jirin madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasi waxay ahayd khudbaddii Xasan Garguurta, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed isaguna wuxuu khudbad jeediyey saacadihii lasoo dhaafay, ama maanta baan idhaahno. Khudbaddii uu jeediyey Shariif Sheekh Axmed meelo kala gedisan ayuu soo maray, wuu isxeeladeeyey. Wuxuu ka hadlay xanuunka COVID-19, wuxuu ka hadlay dhaqaalaha wadanka, wuxuu ka hadlay sidoo kale abaaraha wadanka ka jira. Waxyaabo badan ayuu soo hadal qaaday Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, marka la eego. Sidaa darteed waxay halkaasi muujinaysaa kala aragti duwanaanshaha indhargaradnimada markaasi ay ku kala gedisan yihiin Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale tani muujinaysaa sida siyaasiyiinta ay u kala xeelad badan yihiin, halka Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiiba uu ku bilaabay inuu ku weeraxay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana si cad oo bareer oo qabyaalad qaaban ah uu u taageeray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka shaqada laga ceeriyey. Halka Shariif Sheekh Axmed, inkastoo isagu markaa kasoo horjeeday madaxweynuhu ama isqarinayay, si maldahan uu madaxweynuhu u weeraray, haddana waxaa jirtay in uu qaab boor isku qaraysa, waxay Soomaalidu u taqaan, uu ku dhaqaaqay Shariif Sheekh Axmed. Sidaa darteed ayaanu ogaanay in Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud indhargaradnimada marka la eego ama xagga garaadka inay kala gedisan yihiin. Waayahay, isla wararka kale ee siyaasadda ayaanu sii eeganaa. Tusbax Yare maxaa u qorshaysan? Wararka qaar waxay sheegayaan in uu dib ugu laabanayo dhowaantan Nairobi, Kenya, ma haddii ay adkaato xilka qaadistiisan lagu sameeyey in wax laga qaban kari waayo. Markii horeba ninkan wuxuu ahaa nin hay-adaha la qaraabto, musuq maasuqna horey ugu caanbaxay. Somaliland horey waxay si cad u sheegtay waddo laga dhex dhisayay magaalada Hargeysa iyo qeybo kaloo ka mid ah deegaanada Somaliland, Maxamed Xuseen Roble musuq maasuq uu ku kacay aawadii in loogaga soo ceeriyey halkaas, iyada oo qeyb uu ka ahaa hay-ad markaasi ka tirsan Qaramada Midoobey oo xagga mashaariicyaha qaabilsan. Sidaa darteed waxay Somaliland kol horba la yaabtay shakhsi ay musuq maasuq waddo la dhisay aawadii kaga soo ceriyeen deegaanadooda, sidii uu dowlad dhan uu kaga noqday ra-iisul wasaaraha qaranka. Halkaasi waxaa ka cad in Tusbax Yare uu yahay shakhsi ceebtiisa iyo sidoo kale fadeexadiisa meel walba ay taalo. Si weliba iminka baaritaanadiisa ayaa socdaan oo guddigii madaxweynaha uu magacaabay ama talihii ciidamada xooga uu magacaabay ayaa baaris wada. Haddii cadeemo ay kusoo baxaan, waxaa suuragal ah baa laleeyahay in maxkamad la horgeeyo oo lagu rido xukun adag oo ilaa iyo xabsi ah. Hase ahaatee Tusbax Yare xabsi way is yaqaanaan oo horey ayuu usoo maray. Marka la eego, Sweden ayuu ku noolaa oo dowladda Sweden dhalashadii way kala laabatay. Sababtu waxay ahayd wuxuu ka shaqayn jiray garoonka diyaaradaha ee dalka Sweden, magaala madaxda dalkaasi, iyadoo uu markaasi ahaa tagsiile. Waxyaabaha lagu helay faldambiyeedyada waxaa ka mid ahaa, sida ku caddeed waraaq horey ugu soo baxday maxkamadda qaybta racfaanka ee dowladda Sweden ee madaniga, in maandooriye uu ka ganacsan jiray Tusbax Yare, iyadoo maandooriye uu cabsanaana uu tagsi kaxeeyey, weliba rikaab uu qaaday, ugu dambeyn uu shilku galay gudaha garoonka diyaaradaha magaala madaxda dalka Sweden, taasi oo keentay xukun xabsi oo 6 bilood ah iyo lacago ganaax ah in lagu riday. Ugu dambeyntiina dalkaasi laga soo masaafriyey. Dhowrkii sane ugu dambeeyena.
Uu markaasi shaha isaga cabi jiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Hase ahaatee, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo taariikhda ninkani haddii wax badan ay ka garan lahaayeen ama baaritaano hor lagu sameyn lahaa inta aan xilka loo magacaabin, suuragal ahaaleed inay ka fiirsadaan, ayaa ku degdegay magacaabistiisa, taasi oo keentay maanta dhibaatada iyo foolxumada iyo ceebta xooggan ee uu ku dhaqaaqay Tusbax Yare ee ra-iisul wasaaraha dhowaantan shaqada laga joojiyey. Weli waxaanu sii eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Waxaa jirta qiyaastii 8 safiir oo waddankan laga ceeri doono. Arrintani oo ah arrin xaqiiqo ah oo aanu ka soo xiganay shaqaalo dowladeed iyo ilo kaloo diblomaasiyiin ah oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Sideedda safiir ee la ceri doono ayaa magacyadooda nala soo gudbiyey, amba afar ka mid ayaa nala soo gudbiyey cidda ay yihiin. Waxaa ugu horeysa haweenada safiirka ee Mareykanka ee Soomaaliya u fadhisa, haweenada kale ee safiirka ee dowladda Britain ka socota. Waxaa kaloo qayb ka ah safiirka dowladda Norway ee Soomaaliya. Waxaa kaloo qayb ka ah safiirada la ceeri doono safiirka dowladda Faransiiska ee magaalada Muqdisho. Afartan safiir oo ku reer galbeedka ah waxaa weheliyaa la leeyahay safiiro kale oo isugu jira dowladaha Khaliijka iyo kuwa kale Afrikaanka. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii kooxdan si bareer ah ay ugu dhaceen inay ku xadgudbaan madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo si cad u taageeray kooxda fidna katalis ee degan Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Go-aankan ayaa la filaya Jamhuuriyadda Soomaaliya inay ku dhawaaqdo toddobaadkan gudihiisa, sida ila xog ogaal ah ay markaasi ay inoo sheegeen. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Dhinaca kale, waxaa jirta in ay kusoo qulqulayaan gudaha magaalada Muqdisho siyaasiyiinta ee ka maqnaa gudaha wadanka, haddii ay yihiin kuwa ku maqnaa gobolada dalka iyo kuwa kale ee dalka dibadiisa. Inkastoo siyaasiyiinta isugu jiraan qaar ka tirsan kooxda Xarash Qaran iyo qaar kaloo ka mid ah kuwa dowlad dhiska horey loogu bartay. Dhinaca kale, wararkan helena ayaa tilmaamaya Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ah shaqsi wadani ah, in isaguna uu shir jiraad qaban doono saacadaha soo aadan, shirkaasi uu kaga hadli doono xaaladda wadanka iyo duulaanka mar kale lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Hadba waxay kasoo kordhaa xaaladda wadanka iyo kulamada siyaasadeed ee soconaya ee daawadayaal, waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararka xiga ee soo socda ee Shacabka TV. Idinkuna afkaartiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Sidoo kale waxaan idinku codsanaynaa inaad wadanka usoo ducaysaan si uu Ilaahay kaga qabto kuwa dhibta iyo dhibaatada iyo xumaha ka shaqeynaya. Haddii uusan hanuun u qorneenna, uu Rabbi ummadda Soomaaliyeed ka hor leexdiyo. Waa inoo qeybaha kale iyo wararka ee soo socdee. Nabadgeliyo, nabadgeliyo.